Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana idinku weynaa kulamadii xalay toole koobkii UEFA Champions League wixii laga yidhi, wacdaradii iyo xidigaha qaar iyagu ay sameeyeen ayaan ku hayaa, update-kii iyo weliba suuqa kala iibsiga, Liverpool oo xidig hadda ka fakaraysa iyo weliba Chelsea oo doonaysa inay soo qaadato laacib weyn. Ha ka tegin Liverpool oo ciyaari doonta caawa, Barca oo ku fakaraysa xaaladda Pedri inay ka fiirsato, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones. Aanu ku bilownay. Dabcan habeenkii xalaytoole waxaa jiray kulamo dhowr oo koobkii UEFA Champions League, gaar ahaan laba kulan iyo kulan Yurub Liiga ah ama reer Khamiisa markaasi, laakiin loo soo hormariyey. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa habeenkii xalaytoole ku martisoortay garoonka Etihad Stadium kooxda kubadda cagta Copenhagen ee ka dhisan wadankaasi Denmark. Marka naadigan cajiibka ee Man City 9 daqiiqaba waa lagu kala baxay ilmihii yaraa, yacni waa la kala dirayba. 9 daqiiqa may noqoto labiyo waxba. Ma cid joogaysaa jirta? Marka cidna ma joogayso. Sidaas baa lagu kala dareeray xalay toole. Manuel Akanji ayaa gool unbelievable isaga ka dhaliyo aan la rumaysan karin. Alvarez baana caawinta lahaa. Sidoo kale waxaa yar kadibna waa 4 daqiiq gool koowaad iyo goolka labaad ee u dhexaysay. Alvarez baa ka dhaliyay, Haalandna waxa uu isagu ka dhaliyaba marka gool, inkastoo markaas Unisi iyo gool ay keensadeen Copenhagen, laakiin waxba waa lagu qaban waaye. Sidaas baa 6 gool iyo 2 aggregate ahaan ama celcelis ahaanba looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Man City. Pep waxaan arkayay isagoo lahaa xalaytole, wuxuu yidhi: "Annagu waxaan rabnaa annagu inaan guuleysano." Wuxuu ka hadlayay xitaa naadiga kubadda cagta ee PSG, Bavaria, naadiyadii soo baxay iyo weliba sida tartankan uu weyn yahayo cid kastay u dagaalamayso, islamarkaana aan la dhihi kar hebel ayaa qaadaya iyo hebelkaa kale ayaa laga qaadayaa. Marka xitaa wiilkiisa Manuel Akanji oo isagoo ciyaarta kadib ka hadlaya, TNT na waraysi siinayay, wuxuu yidhi: "Goolka koowaad iyo labaad bilowga ciyaarta umuurtoo dhan wuxuu nooga dhigay mid sahlan," buu yidhi. "Waxaanu juhdi ku bixinay sidii aanu markaa diraddan usii saari lahayn." Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay kubadda soo socota, si qurux badan ayay lugtiidu u qabatay," buu yidhi. "Aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi, "goolkayga inuu ahaa kii ugu horreeyey, weliba wakhti hore aan dhalino, islamarkaana waxaan rabaa," buu yidhi, "in xaalad wanaagsan baan dareemayaaye, bal wareegga xiga aan u gudubno, weliba mid ka mid a musharaxiinta maadaama aan nahay in koobka aan qaadano way iska imanayaane, bal aan ku sii daarano, aan hore usii soconno." Marka Akanji iyo Pep ilmaha malaha hal kelmadood baa markaa laysla soo barayo, Pep ma joogsanayo markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa xalaytole celcelis ahaan 2 gool iyo gool ugu gudubtay wareegga xiga. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa goolka koowaadba waxaa u dhaliyay xidiga Vinicius daqiiqadii 65aad. Markaasi kuwan waxay ku habaarnaayeen xalay toole goolba ma dhalin karaan. Haddii ninka markuu gool dhaliyo soo waxba ma helayo, gool mayan dhalin inta fursadooda iyagu ay tuureen. Weliba waxaa jiray rikoor weyn oo Opta xalay toole ay soo qaadatay. Waxaa looga hadlayay nadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxaa la yidhi 11 shuud bay isku dayday, laakiin shabaqeedu waxaa lagu garaacay 20 shuud markaasi, waana kulankii ugu badnaa intaasoo difference, sagaal shuud baa u dhexeeya Madrid. In sidaa lagu arko markii ugu horreysay bay noqonaysaa tartamada idil xilciyaareedka. Markaasi sidan way ka roonaan jireen baa layidhi. Weliba Madrid goolkaasi waa laga berbereeyey 3 daqiiqa kadib, laakiin mar dambe dee shabaqeeda lama soo gaari, iyaguna wax ma dhalin gool iyo goolka, laakiin hore way usoo shaqaysteen, gool iyo waxba ugu soo adkaadeen. Celcelis ahaan waxay noqonaysaa in 2 gool iyo gool wareegga xiga ay ku gaaraan. Yacni Real Madrid ayaa semifinalka, ayaa quarter finalka koobka UEFA Champions League gaartay 12 kulan oo ka mid ah 14kii xilciyaareed ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo tan iyo 2011, 12kii, waxayna barbareynayaan Bavaria. Marka rikoorkana waa sheeko kale.
Unbelievable baan dhihi karnaa. Weliba ogsoonow, Real Madrid dabcan dhaliyaashooda waxaa hogaaminaya Champions League xidiga Ronaldo 105 gool, Karim Benzema 78, Raul Gonzalez 66, ku darso Rodrigo iyo Vinicius oo 18 iyagu kala dhaliyey ayaa heerkan iyagu jooga. Marka raggan de waa kaa, waa shaqaysteeno, waxbay samaysanayaan. Marka fiiri, lix laacib ayaa ku lug ugu yaraan hal gool marka laego lixdooda kulan ugu horeeya ee naadi markaasi Champions League u ciyaar 2003-dii, 2004-tii laga soo bilaabo 2024-ka. Bellingham oo Real Madrida, Sebastian Haller oo Ajax 21-kii. Weliba markaasi lixda iyagu kulankooda ugu horeeya waa kaa ka wacdareeya markaasi. Haddaba marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid, sidaas bay horta iyagu ugu gudbeen wareegga xiga. Waxaad arkayseen Ancelotti, waxaa jira xidigo uu soo tababaray kuwa goolasha ugu badan ku lugta leh. Inzaghi baa ugu badan 175, Karim Benzema 170, Kaka 163, ninkii Ronaldo 147, Shevchenko 136 iyo 100 goolo Vinicius. Markaas caawintiisa iyo goolasha marka la isugu daro, halkaas buu isagu imanayaa. Marka hambalyo, hambalyo aan leenahay Moloku Oroba ama boqorada Yurub. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa kasoo muuqday shir jaraa'id, isla markaan uga hadlayay kulanka kooxda kubadda cagta Sparta Prague. Weliba wuxuu yidhi: "Annagu shaxdu shir jaraa'id kama sheegayno." Ka waran baa layidhi Szoboszlai inuu kooxda kusoo noqday, miyuuse ciyaari doonaa? Aniga lineupka shir jaraa'id kama sheegay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay wax dhibaato xanuuno ma jiraan canugan, dee xaaladiisu aad bay wanaagsanaanaysaa, sababtan ayaana ii keenaysa buu yidhi marka inaan ahaano kuwa taxadarsan, islamarkaana barnaamijka cilaajka xidiga Szoboszlai inuu soo dhammaysto mooyaane qoorqabad waxba kuma laha buu leeyahy. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay Moxamed Salaax ayuu ka hadlay odaygii Jurgen Klopp ahaa, waxaana uga hadlay in Salaax isagu la safray, tababar la qaatay labadii cisho, ninkaa energy badan isagu haysto. Wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay wadcigaan wanaagsanayn." Marka Maxamed Salaax wuxuu leeyahay waqti dheerna waa maqnaa, haddase xaalkiisu aad buu u wanaagsan yahay, waa la xadidi doonaa buu yidhi. Weliba xitaa Liverpool iyo weliba waa is haystaano, Liverpool iyo xulka qaranka wadanka Masar waa is haystaan. Marka waan arki doonaa sida loo xaliyo. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa la tilmaamaya, wararkii ugu dambeynay sheegayaan Nico Williams inay dareynayaan 43 markaa milyan oo winger ahaan bay u qaadan doonaan nadiga. Markaasi waan arki doonaa haddii nadiga kubadda cagta ee Chelsea ma sahlan wiilkaasi qaadashada, Arsenalna kaabay dooneysaa. Marka waa la is hayaa midna, laakiin waxay rabaan markaa nadiga kubadda cagta Arsenal oo kale wiilka waxaa leeyahay qaadashadiisu iyaduna waxay ka mid noqonaysaa kuwa u tartamaya. Waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa jira canug daayar oo akademiyadeeda ka tirsan, isla markaana cajiib ahaa, waxaa la yidhahdaa Jayden Danns. Waa maqnaa tababarka kadib markii jug maskaxda looga dhuftay canugo. Waaryaha waxaa la yidhi markii hore BB ah samaar iswaalaysaayo. Pedri, nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ka walwalsan xaaladda Pedri iyo weliba dhaawacyada ninkan isaga kusoo kordhaya. Marka waxay ka baqaysaa baa layidhi marka Barcelona in go-aan ay qaadato Pedri dhaawacyadiisa xilaareedkan waa ka yaabtay in marka iyaduna go-aankaasi u gaadho. Weliba odaygii Solskjaer ahaa maruu hadlaya wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United in xaalkeedu uusan sahlnayn kadib markii ay ka diideen dhowr xidig ay doonayeen. Weliba xitaa wuxuu ka hadlay qolka waxaa la bixin jiray marka la eego waxyaaba badan oo markaasi ku dhacay buu ka hadlaya, xooga badan oo banaanka loo soo dusiyey. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Liverpoolse waxaa laga hadlayaa xidiga Pedro Neto, isaguna waxaa la heerkiisa dhaawacyada bay marka Liverpool rabtaa inay aragto ka hor intaysan wadahadalka hormarino xidigaas bay rabaan. Marka wuxuu leeyahay de anigu waan rabaa Liverpoolna kusoo biiro, laakiin isagu heerka dhaawacyada ayaa aada looga baqayaa. Marka waan arki doonaa kulamada caawa ilaa iyo maanta la ciyaari doono. Waxaa ka qeyb ah nadiga kubadda cagta Liverpool.
Oo iyadu ciyaari doonta 8:45. Isla waqtigaasi Roma iyo Brighton, Qarabag iyo nadiga Bayer Leverkusen isla waqtiga, weliba Benfica iyo Rangersna 11-ka habeenimo, Milan iyo Slavia Praga 11-ka, Freiburg iyo West Ham iyo Marsilia iyo weliba Villarreal. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaataanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.